Asxaabteeda, alaabtan quruxda badan waa idiin hayaa. Qofka u baahan ha igala soo xiriiro nambarka shaashada ku qoran aa ujeedaan. Alaab ku qanciso oo tayo leh, insha Allah, gurigaagana lagugu keenayo, deliverygana uu free yahay ayaan idiin haynaa. Kusoo dhawaada mar kale Guribile Training Company oo idiin keentay alaabtan quruxda badan.
Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormuudka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Asxaabteyda, maanta waxaa idiin wadaa casriye aada u macaan badan. Burkaan quruxda badan, maasha Allah, sidaa u sameynay ka faa-iideysi wacan. Markii aad diyaariyay sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah, isaga dhan soft waaye. Waxaa ku dhahay aada u macaan badan, aada u jilcan yahay. Casriye yar hadaa ka dhigtida ku kaaliska arag dhexdiisa xataa mujeedinoo wax bur eh malaha, khafiif waaye, ceeriin maaha. Soo waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontaan. Qaabka fudud aa u sameynana waa ila daawan doontaan, insha Allah, iyo waxyaabaha aa ku daray. Ka faa-iideysi wacan, insha Allah, daawasho wanaagsan. Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaa kusoo diyaarsada meeshaan weelka aa ku qasi lahaa burka amaanta sameysaneyno. Waxaa kusoo shubayaa 2 koob oo bur eh, sidaa ujeedaanba. Koobka shaaxaanu ku cabirooyaa, waa ujeediin. Koobka mar walba wax ku qiyaasta waaye. Waxaa kaloo ku darayaa 3 qaad oo caano boore ah, caanaha noocaa jeceshahay ka dhigo. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa 2 qaado oo sonkor ah. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa 1 qaado oo leebita ah ama fixiso ama khamiiriso sidaa u taqaaniin. Leebitada intaana ku darin burka, wax yar biyo ayaa ku qasayaa. Markaa si fiican u qaso kadib aa ku gadinayaa burka. Hadaa rabtidna haba qasin, ha iswareerin, iyadoo budo ah 1 qaado oo adoo qasin boo ku darso burka, kadib hal mar le isku wada qas wax dhan. Saasna waa sameyn kartaa, laakiin maanta aniga saan iga qabatay inaa leebitada biyo yar ku qaso. Waxaa kaloo ku dara hadda 1 qaado oo baking powder ah. Hadaa rabtidna waa ka maarmi kartaa bakinka. Leebitadii oo iisoo qasan iyadana waa kusoo gadiyey. Waxaa kaloo kusoo darayaa 2 qaado oo subag ah, subag oo saafi ah waa, maasha Allah, subagul aad oo caraf badan. Hadaa subaga jecleen saliid ku bedelo, laakiin subaga aad u fiican, maasha Allah, aad u carfinaya. Sidoo kale waxaa ku dareynaa 1 xabo oo ukun ah, oo sidaa ujeedaanba waa ukunteena caadiga oo 1 xabe ah. Hadaa jeceshahay oo xasaasiyad aa ku qabtid, yacni aadan jecleen ukun la-aan, hadaa jeceshahay ukun la-aan waa ka dhigan kartaa. Kadib hal mar qaadada intaan ku walaaqayaa, biyo qandac ayaa soo qaatay. Koobkaas biyo qandaca iigu jiro. Koobka biyaha dhan ma wada isticmaalaya, wax yaraa ka isticmaalaa. Waa isku qasayaa qaadada, marka hore isku dhex gelinaya, kadibna gacanta isticmaalaya sida caadiga aheyd oo burka loo xasho aa u xashi doonaa, insha Allah. Sabaayada iyo jabaatiga iyo ceeshka iyo maxaa la dhihi jira rootiga iyo waxyaabahaas dhan sida loo xasho lee u qasaa. Biyahana waa ujeedin ma haafkaas bisaa ka isticmaalay, intaan kale oo askariga ma u baahni.
'Cause biyo badan ma rabi, haafkaas yarkaa igu filan. Si fiicana u xashaa. Dabcan sida loo xasho waa taqaaniin, ina si fiican u qastidaa la rabaa burka uu isdhex galo. Burka aa sameysanaynin waa donut, laakiin loo sameynayo qaabka u taqaaniin qaab ka duwan. Waxaa waaye Korean style, ma fahanteen? So hadeertaan waa qasay, si fiicana u qasay. Bacdiya afka uu daboolayaa oo loogu talagalay cuntada in afka looga daboolo si uu iigu soo qamiiro. Markuu soo qamiiro kadib waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Asxaabteeda, waa isku soo noqonay. 30 daqiiqo, haddaa ka badan waqti fiican haysatid, 40 daqiiqo ilaa hal saac adiga beel waaye hadaa meel dhigtid oo dabooshid. Hadda bacdiyaa ka fiiqayaa, uu iisoo qamiir, wuu soo kacay, yacni waa ujeedin maaho. Marka waxaa sameynayaa xeer, maadaama kor usoo kacay, waa ku celcelinaa, qamiirka ku celinaa. So kadib markaa qamiirka wax yar ku celceliyey oo burkii hawaa ka buuxdo maho, wuu soo kacay. So waxaa sameynaa hadeertaan, waxaa rabaa inaa dhowr cad ama dhowr jab aa ka dhigo. Labada koob ee yacni burka ah wuxuu kuu noqonayaa 12 xabo ama 13 xabo xataa wuu noqon karaa. 13 xabo uu noqonayaa oo bur ah. 13 cad ka dhig ama 13 jab ka dhig. Waaweyn hadaa lix xabo ka dhigtid, burkaaga qaab daruu kaa noqonaa, ma fahamteen? So ka taxadar, yaryariisaa la rabaa. Maybe ka intaan xataa kaamirada wax weyn ka dhigay, laakiin uu kasii yaryaryahay sida muuqaalka uga jeedaan, wuu kasii yaryahay, ma fahanteen? So dhowr xabo adi 13 xabo meelahaas camal ku qiyaaso ama 14 beela waay. Halkii koob waxaa la rabaa toddoba xabo oo bur ah inay kasoo saarmato ama ay kasoo baxdo. Sidaana asaga dhan usoo kuskusa, ujeediin maaho qaabka uu kusooyo, laakiin mujeediin, laakiin asagoo diyaarsana meeshaan ka arkoosiin. Caadi sida caadiga loo kuuso burarka waa qabanay burka si isla siman. Waxaa la rabaa burka midba midka kale inuu la siman yahay, uusan ka weynaanin, wax isla wada eg uu noqdo asaga dhan. Maasha Allah, quruxu kuu noqonaa markaas, ma fahanteen? Soo asxaabteeda, sharxaad yaa kusii dheeraanin. Intaana kasoo dhigay tirada idiin sheegayay, dhowr xabo kalena saxana ii saaran tahay, ma fahanteen? Hadda waa daboolayaa 10 daqiiqo. Asxaabey, 10 daqiiqo kadib waa isku soo noqonay. 10 daqiiqo asagoo san u kuskuusanaa la rabaa inaa maro istiraasha ku daboolatid. Kadib hadda meeshaana waa ka qadqaadayaa kulli. Maxaa rabaa inaa hadda fidiyo. Qori bur dhan isticmaalaya, gacanteeda ku fidina, mujeediin? Saasaa gacanta ku yeeleysaa. Dhuudhuubaa la rabaa inuu kuu noqdo oo dheerdheer aa ka dhigtid. Si fiican aa la rabaa inaa gacantaada u fidisid, gacantaada sida qori bur camal uu fidinay, ma fahanteen? Markuu dheer kuu noqdo oo si fiican u dheeraado oo bahalka lagu fidina uu ka dheeraado, kadib waa isku soo laabee, sida oo tin la dabaya camal saas iskugu laalaabee. Afka meesha hoosena dhaka baa iskaga siinaya, maadaama waxaa cajiin uu yahay uu isku dhagaya. Afka waa iskaga dhejinaya inuu kala fuqo mal rabo. Hadhow markaa dubaysid ama saliidda markaa ku ridid inuu kaa kala fuqo mal rabo. So waa kaas, afka si fiican aa uga dhejiyey, saas tin la dabay camal aa ka dhigay. Ad waa solo, maxaa la horta ma dhihi kari, iga tag, waa sole maa la dhahaa, waa sole. Adi waa duuduube iska dheh, af Soomaaligu iska badan yahay. So xabadkii labaad hadda sameynooyaa. Ma rabi inaa waxa dhan aa markaa sameynayo duubo. Labada xab u horeysaa idin tusaaya, inta kalena markaa diyaariyo aa arki doontiin insha Allah. Labadan xaba simple ahaan u qaata, waxaa way idinku filan tahay. Saas le u duuduube, wax easy ah waa, ma fahanteen? Afka hoosna waa iskaga dhejinaya burka, dhakab baa iskaga siinaysaa. And saxankiyaa kor saarnay aa usoo diyaarsaday, saanaa kusoo dhameynaa isaga dhan insha Allah.
Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormoodka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door.
Asxaabteyda jeclahay, burkii markaa soo wada dhameeyey, haddana waa daboolaya, maradii istiraashadeeda kor uga daboolaa. Marka aad duudubtid kadib 10 daqiiqa la rabaa haddana inuu kuu daboolnaado, ma fahamteen? Markaas isagoo 10 daqiiqo kuu daboolan kadib, hadeertaan waxaa waaye markaa kusoo noqonay oo daboolka marada aa ka feednay, hadda waa dubeynaa, diyaar waaye, in la dubo keliya hartay.
Saliidda waa iisoo kululaatay oo ujeediin burkii tartiiba usoo qabanaya, maasha Allah. Markaa 10 daqiiqa aad dabooshid, waxaa waaye si fiican iskugu sii dhegdhegaya. Markaa saliidda ku ridid makaa fuqaayo, laakiin haddaa dhahdid horaa ka duwa markaa duuduubo, waxaa laga yaabaa inuu kaa kala fuqo. Laakiin 10 daqiiqa dhig si uusan kaaga kala fuqfuqin. Soo asxaabteyda, dabka dhexdhexaada ka dhigay, mal rabo dabka inaad dheereysid. Haddaa dabka dheereysid, koruu ka gaduudana, dhexdana ceeriinuu ka noqonaa. Man la rabo burka inuu saas kaa noqdo. Mar walbana waa idiin sheegaa, saliidda kululey. Markay saliid si fiican u kululaato kadib, dabka u gaabi, zaaidna u gaabin, dhexdhexaad uga dhig. Cabaar kadibna gadgadi gadgadi si oo dhinac walba oo kamid ah burka uu gaduuto. Qeybta koowaad way wada gaduudatay, waa kasoo wada bixiyey. Qeybta labaad haddana dubaya, sida aragtaanba. Waxaa maasha Allah saasuu diyaar noogu yahay, ma fahanta? Burkeena oo ujeedin soo maaha? Waxaa waaye way dubmooyaa. Qeybta labaad ii dubmeyso, wax kala fuqayna ma laha. Saa ujeedaanba, mid walba sidiisuu ku dubmayaa. Waxaa waaye inaad si fiican u gedgedisidna waa lagaa rabaa. Hal dhinac gaduud zaaid inuu ka noqdan ma la rabo. Markuu wax yar dhinac soo gaduutoba, dhinac kale u gadi. Markuu dhinac soo gaduutoba, dhinac kale u gadi ilaa uu ka bislaado. Laakiin waxa ugu weyn waxaa inaad ka ilaalisid inuu dhexda ceeriin ka noqdo burkaaga. Ka kacee noqonay, mafahanta? Khasaaro kaa noqona haddii kale haduu burka dhexda ceeriin ka noqdo. Soo hadda maasha Allah gaduudka aara wuu ii noqday. Gaduud zaaidna ma aha, gaduud oo normaal ah waaye. Waa ka bixinayaa xabad walba oo kamid ah. Waa ujeediin idinkaba, waa ka bixinoyaa, soo maaha? Kadib maxaa ku sameyn doonaa markaa saliidda ka bixiyey kadib? Waa arkeysin insha Allah waxa kor ka marin doono. Ila socda asxaabe. Meesha waxaan ku haystaa qorfo shiidan, qorfaha caadiga oo heelka iyo heelka oo shaaxa lagu daro. Qorfahaas le waa, ma fahanteen? Heelka saaxiibkiis. Sokoraa kusoo daray, sokorteena caadiga eh waa isku walaaqay. Sokortii iyo qorfihii aa rabaa burkii oo kulul oo hadda aa kasoo bixiyey saliid. Intuu kaa qabo mal rabayaa, intuu kulul yahay burka. Markaa sa saliid uga soo bixisid, horey sonkorta iyo qorfaha kasii marmari si uu korka uga dhegdhego. Sababtoo ah hadaa markaa burka qasin laba qaad sokor bisaa ku darnay. Sokortan kale macaanay u sameynay, maadaama waxaan casri uu yahay, burna uu yahay, dhadhan fiican laga rabo inuu macaan yeesho. Sokorta macaanay u sameynay. Haddaa reero sokor ahayn oo macaan ka jeclin, waa iska dhaafi kartaa. Wayna kuu qurxinay, macaan kugu sameynay, qorfahana carafuu kaaga dhigayaa, maasha Allah. Dhammaantiis markaa soo dhameeyey, waxaa ku dhahay qaar waaba lasii cuno, intaa duubaya lasii kala dadafaya, ma fahanteen? So intaana hadda diyaar ah, saxan kusoo diyaariyey, maasha Allah. Sidaas quruxda badan uu kusoo baxay aa ujeedaan burkeeni. Burkan donut waaye, donut laakiin qaabkii hore loo sameyn jiray qaab ka duwan, Korean style waaye, maasha Allah. Aada u qurux badan yahay. Qofka caadiga korka arka wuxuu isdhahayaa maanta bur khatara lagu sameeyaa, donut ma umaleynayo. So maasha Allah, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Ciyaalka u sameeya, martidiina u sameeya. Waxaa ku dhahay yaa iskalkiciya, maasha Allah. Intaasna waa iska kaftan asxaabteyda. Burka maasha Allah saas uu u qurux badan yahay, suu u duuduuban yahay, maasha Allah. Kaaliska arag waay. Wixii indhaha deeqaa uurkana deeqa, soo maaha? Dhexdiisana waa idin tusaaya, waa idin kala jaraa. Xabadkaana kala jaraya saa u aragtaan dhexda inuu yacni ceyrin uusan ka ahayn. Muhiimadda dabka waa, ma fahanta? Markaad dubaysid, haddaa marka hore khafiif kasoo dhigtid, haddana markaad dubaysid dab fiican aa ku dubtid, dhexda ceyriin kama noqonayo. Waa ujeedaan, soo maaha? Mid walba oo kamid waa kaasa, saas camal waaye. Saan hadda kan uu yaho kale waaye. Dhexdiisana waa ujeediin, wax ceyriin ah ma laha, aada u bisil yahay. Soo asxaabteyda, waxaa rajeynaya inaad ka wada hesheen, ka faa'iideysateen insha Allah. Waxaa idinkaga tegaya kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.